Waxaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho shirka madasha garsoorayaasha dalka oo ay ka soo qayb galeen garsoorayaasha maxkamadaha dalka oo dhan, iyadoona sidoo kale shirkan lagu soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan daahidda cadaaladda iyo sababaha keena iyo wada shaqaynta hay'adaha garsoorka kala dhexaysa booliiska. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kuwaasoo si wadajira u furay shirka. Waxaa madashan hadalla ka jeediyey bilowgii munaasabadaba xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cismaan Baari.
Shirkan wuxuu muhiim u yahay isku xirka iyo wada shaqeynta iyo xog wareysiga iyo in la isu soo dhoweeyo fahamka sharci ee bahda garsoorku inay aada isugu soo dhowaadaan. Waa hubaa halkan waxaa joogo dad badan oo khubaro ah oo waayo arag ah oo aan ka wada faa'iidi doono. Qof walba waxaan ka rajeynayaa inuu noo soo gudbiyo wax walba oo uu isleeyahay waxbay kabayaan amba shaqaday toosinayaan inuu noo soo gudbiyo.
Hay'adda muhimka ah oo la rabo inay mar kasta ka horeyso xeerlaalinta iyo qareennada iyo dadka kaleeto cadaaladda kaaba waxa weeye waa maxkamadaha. Maxaa yeelay maxkamaddu waa meesha dhexdhexaadka ah oo qof kasta labadii dhinac oo is haystay ay imaanayaan si ay garta ugu dhiibtaan una garnaqdo dacwooyinkii loo keeni lahaa. Marka maadaama ahmiyaddaas ay maxkamaduhu leeyihiin oo garsooruhu leeyahay, waa muhim garsooruhu inuu haysto xirfaddii iyo aqoontii iyo cilmi baaristii iyo karti kastoo loo baahan yahay in lagu xaqiijiyo waajibaadkaas sharciga uu tilmaamay oo shuruucda ku qoran.
Ugu dambeyn waxaa shirkan ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, isagoo sheegay in la tayeynayo garsoorka dalka si wax badan looga qabto howlaha horyaala garsoorka waddanka.
Waxaad markaa garan kartaan qiimaha ay noo leedahay madasha garsoorayaashu iyo maxsuulada waaweyn ee la taaban karo ee ka soo baxay, aynu dhammaanteen isla qirsannahay inay shaqadeennii iyo howlgudashadeennii iyo howl maalmeedkii garsoorka iyo gaadhsiintii adeegii cadaaladda ay wax weyn ka bedeleen. Madasheennan maanta waxay la mid tahay madashii hore. Waxaynu ka leenahay ujeeddooyinkii aynu ka lahayn madashaasi hore. Waxaynu maanta ka doodaynaa saddex arrimood oo aad iyo aad u waaweyn oo aynu rabno iyagana maxsuulka ka soo baxay madashaa hore qaar la mida inay ka soo baxaan. Waxaynu ka doodi doonaa wakhtiga ay dacwaduhu qaataan iyo daahitaankooda. Maxaa sababa dacwaduhu inay daahaan? Arrimaha sharci, arrimaha farsamo iyo wax kasta oo kale oo saameeya dacwaduhu inay wakhtigii loogu talagalay kadib dhacaan. Waxaynu markaa ka soo bixi doona talooyin sidee ayaa looga bixi karaa daahitaanka dacwadaha oo loo dadejin karaa dacwadaha. Waxaa iyaduna ka mid oo laga doodi doonaa xabsiyada ama xadhigga. Waxaa sidoo kale iyadana si weyn looga doodi doonaa maxkamadaha degmooyinka, ikhtisaasaadkooda, macaamilaadkooda.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.